Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay bara sare oo ka dhiga dugsiyada Dan iyo Duco, Selwa Sabax Secondary School oo Dubur ku yaalla iyo Dabel Weyne oo ku yaalla Dacar Budhuq. Waxaan ahay, magacayguna waa Xasan Cawad Guuleed. Waxa aan maanta halkan aan ku xusayaa sanad guurada ka soo wareegtay geeridii madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, oo hadda laga joogo ilaa iyo 21 sano. Madaxweynihii ka horreeyeyna waan u ducaynayaa, madaxweynayaashan ka dambeeyeyna iyagana waan u ducaynayaa, Ilaahay inuu cimri dheer siiyo, caafimaadna ay ku waaraan. Waxa uu gabaygaygani daaran yahay, waxa aan uu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay taariikhdii uu lahaa in Cabdula Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu lahaa ayaan doonayaa halkan inaan gabaygaygan wax kaga xuso. Waxaanaan idhi: iyadoo arda iyo arda eebi kaala gaadhay oo iridad martaba qabiil amar ku taagleeyo, oy itaalisu sheegato miskiin loo arxaami waayey, oy aarmi culus wada qadatay amase akeega, oy amiir wadaa sheegatiyo libaax wadaa amlaynaya, oy utini dhex saal reer ahaan idilahantooda oo uluuf iyo uluuf dabedda aadayso, Allah noo gargaarayo Cigaal arkan soo diraye, isaaba garadba noogama horayn udub dhigiisiiye, idinba waad ogeydeen haddaan laysinkiirahayne, ebeerku ka soo qaaday baan cidii ilaabayne, israaca beelihii dhammaan kala irdhaysnaaye, amnigiina waa taa la sugay idam Ilaahaye, asantii dowladnimo wataa loo agaasimaye, warshaadahan albaabada loo furiyo kuwo la eegayo, iraadada shacbiga eebbaheen waa aqbaalayaaye, warabidkeedba may iman halkay eeganoo tahaaye. Ingiriisku waagii kan kacay aradadeennaasi, odaygan mooye watay israaku aan dacoodeene, afkaase loogu nacay koonfurtii ololaheediye, inkaaraha dhacaya wadadkay nolol ku aaseene, adkaatay Somaliland wana aragnaaye, Allahayow noo ajiib adaan ilan aabidkaaye.